Aniga markii la weydiiyo oo la yidhaahdo hooyada ayay tahay, waxaan dhahaa hooyaday waa naag Raxaweyn ah oo sideed ah oo boqolhore ah oo disow ah oo godlo ah oo reer Liibaan Jeel ah. Aniga abtigay wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Soobe, ninkii Digil iyo Mirifloo dhan ilbaxnimada baray, sidi sidi u socdoy, sikireedka dhuugow, sanka uunka sheenow ninkii yidhi, macnaa sida dadka kale qabiil aan ka hadlayo. Sababtuna waxay tahay waxaa ii diidaya professionka iyo shaqada aan maaragta ah. Mar haddii xaflad abtiyaal ay tahay, kuma jirtaan u malaynayaa, waa ansax. Aniga markii la weydiiyo oo la yidhaahdo hooyada ayay tahay, waxaan dhahaa hooyaday waa naag Raxaweyn ah oo sideed ah oo boqolhore ah oo disow ah oo godlo ah oo reer Liibaan Jeel ah. Waxaan intaas kusii daraa, waxaan dhahaa aniga abtigay wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Soobe, ninkii Digil iyo Mirifloo dhan ilbaxnimada baray, sidi sidi u socdoy, sikireedka dhuugow, sanka uunka sheenow ninkii yidhi, macnaa sida dadka kale. Marka waxaan idhahdaa aniga abtiyaashay waa dad maaragtay reer magaal ah, Soomaaliya oo dhan ugu ilbaxsan, Raxweyn iyo Digil Mirifna ugu ilbaxsan. Habreertay Mako Maxamed Nuur, hooyaday da'da ka yar, baan rabaa inaa ila soo dhaweysaan. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay caawa, dareenkaygana lama soo koobi karo. Waan bogaadinayaa midnimada runtii iyo isku imaatinkiina, xuska calankiina. Muddooyinkii ugu dambeeyey qabiiladu waxay samaysteen calamo kala duwan. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay u arkayeen inay tahay wax maaragtay runtii dhaawacaya calanka Soomaaliyeed ama kan maamul goboleedada, laakiin aniga taas aragti ka duwan baa qabaa. Calanku waa astaan midaynaysa qabaa'ilka. Mar haddii qabiilku uu midoobana, wuxuu ka shaqayn karaa wax badan oo wanaag ah, in inta maaragtay tabarta daran la caawiyo, in la iska warqabo, in kuwa agoonta ah oo waxbarashada aan haysan waxbarasho loo fidiyo. Marka waxaan idinku bogaadinayaa abtiyaal iyo habareero isku imaatinkiina iyo midnimadiina inaad u beddeshaan ficil horumara, inaad u beddeshaan oo maaragtay waxa la istaro. In sanadkiiba hal mar la isku yimaado micno ma samaynayso, laakiin inta kalena waa in la iska warqabo, la isxiriiriyo. Dabcan Soomaalidu dalka marka uu burburay waxa uu ku dhisnaa waa qaaraanka qabaa'ilada iyo isku imaatinka iyo dhaqanka. Marka odayaashiina dhaqanka ee horey fadhiya iyo guddoomiyaasha dhallinyaradana in maaragtay runtii la tixgeliyo oo lala shaqeeyo. Waan idin jeclahay, waan ku faraxsanahay inaan maaragtay xafladdiina kasoo qayb galo. Aad iyo aad baan idinkuga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.